Bayaan ka soo baxay ururka Al-Shabaab maantoo 18-ka bisha Sebteembar ah sanadka 2025 ayay kaga hadleen arrinta muranka badan iyo hadalheynta dhalisay ee ah dilkii gobolka Sanaag loogu geystay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi 13-kii bishan, halkaasi oo duqeyn uu ka fuliyey Maraykanka lagu dilay caaqilka. Ururka Al-Shabaab ayaa war-saxaafadeedka ay soo saareen ku sheegay in caaqilka uusan dhankoodu ka tirsaneen, islamarkaana ujeedka Maraykanka uu u dilay ay ahayd beegsiga dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka uu soo waday sannadihii lasoo dhaafay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay dhanka ururka Shabaab. In ururka Shabaab ay iska fogeeyaan ka mid ahaanshaha caaqilka ee dhankoodu waxay taasi dhinaca kale shaki sii gelinaysaa sheegashadii Maraykanka ee ahayd sababtay u dileen caaqilkaasi inuu ahaa nin hubka u iibin jiray kooxda Shabaab. Maamulka Puntland oo horey kiiskan war kaga soo saaray waxay sheegeen in caaqilku uu ahaa qof shakhsi oo ku safrayey waddada xiriirisa magaalooyinka Ceelbuh iyo Badhan 13-kii bishan oo ahayd xilligii duqeynta lagu dhuftay. Kala hadalka dhinacyada sida Puntland, Maraykanka, ururka Shabaab iyo maamulka Waqooyi Bari ee fadhigiis yahay magaalada Laascaanood dhammaan waxay muujinayaan shaki badan oo la xiriirta dilka loo geystay caaqilkaasi, halka dhinaca kale dadka deegaanka ay aada ugu falceliyeen duqeynta lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.